Arsenal ilaa hadda wallahi dadka madaxooda ka dhex guuxaysa madaxooda. Ninkii ahaa garsoorihii ciyaarta Olivier, eedeynta ugu weyn ee Premier League saxaafadoo dhan saaka isaga waayo. Iska daa reer Arsenal, xitaa reer City waxay leeyihiin ninkaasaa noo jibiyay Arsenal, iska daa wax kale adi. Marka warkan waa cad yahay, go'aan degdega inuu qaato, weliba kulan weyn oo noocaas oo kale. Waxaa leeyahay waniyo haddana kow ma ahan albiitarahan. Dhibka jira waxa waaye hadduu wax dhigo qoladan Ingiriiska waa aaminsan yihiin ninkan kama daba hadlaan, asagana xoolo waaye. Ciyaartan oo kale ciyaar weyn waaye, in lagu degdega ma laha. Waxaan xasuustaa kulan Liverpool iyo sanadka hore iyo United ciyaarayeen saas oo kale, Daaladoo 2 daqiiqo laba jaalo ku sii red card. Marka waxa waaye ninkan go'aamadii fiiri, albitro oo spirit u dheer tahay waaye. Daalad maxaa lagu sii roosa asaa iyo waa ku taale foorada anaga iska dhac socbaxa laadi ana sayga aflaga dii kartaa adi meesha banooniga loo imaaday, aflagaada loo imaaday. Marka saaka waxaa la leeyahay saxaafadda Ingiriiska oo dhan waxay leeyihiin go'aan degdeg oo qaato, weliba easy red card oo laga baaqsan karay u bixiyaa la leeyahay. Laba lama rabo, laakiin fiiri, albitrihii waxay ku leeyihiin waa ninka ugu weyn Ingiriiska aan laga daba hadli karin de inuu saa u dhaqma, laakiin qalad waaye. Waa sababtoo ah ciyaar weyn, naadi weyn, Arsenal oo gool leh, away eh, City oo la ogyahay, xitaa waxay u bixaysa ilmo ma ahan adi ilmaha haddii ahaan lahayd oo kale, maybe ilmahaas haddii laga bixiyo xitaa ilmaha idinka bidiyaa ilaa, laakiin kulan weyn uu ogyahay miisaamka iyo maqaamka uu leeyahay oo xitaa jaalayaasha qaar laga fiirsado in la bixiyo, aad u degdegaa leeyahay garsooraha xalay. Marka Arteta wuxuu leeyahay waan la yaab uu leeyahay red cardka uu bixiyey. Wuxuu leeyahay mar walba City inay horyaal qaado, inay dadka ka badiso, waxaa garab ku siiyuu leeyahay keliya ma wuxuu leeyahay garsoorayaasha, waaba xiriirka wuxuu leeyahay Ingiriiska, sababtoo ah VAR way jirtuu leeyahay, waa laga baaqsan kari red cardkaas. Maya, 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 sida xaqiiqada ee red cardkaas waa laga baaqsan kari, waayo red card oo bareer oo qofkan haddii aan la siin albitraha qalada gashan lahayna ma ahayn. Foul uu dhigay, kubaddu tuuray, ayagana waa u raadiyeen. New City waxaa kala yaaba naadiyaasha kale waxay dheeriyiin ayagii Liverpool qalad yara ka galay, albitraha waa lagu ordaa, dhagaha laga galaa. Hal mar haddii uu iska kala buriyo dadka, mar labaad iska kala buri karo, waayo qalad cad waa leeniyo. Marka City wax yar haddii arkaan albitra dhagaha laga galaa, macnaa welkarow war Bernardo Silva qabow xitaa dhagaha galaa. Marka ciddii xal laba laba ay galeen. Horta kulan weyna meeshaas ka dhacay, weli waa la filayay ciyaar adag meeshaas in lasoo bandhigi doono, waana daawana maqaarna waa ku raaxaysanay. Dhanka kalena xalay kulanka ugu dambeeyay Talyaanigu uu ahaa derby Italia meesha ka dhacayay, labadan naadi oo San Siro xitaa oo home le u wada yahay. Xalay Inter martigeliyaal ahaan ahayd, ayadoo gurigeeda joogtaa lagu garaacaa la leeyahay Inter, waa lagu kala baxay. Marka Inter xalay habeen xun ay u ahayd, waayo AC Milan inta qabatay waxaa leedahay AC Milan horyaalkii may qaaday si u dabaaldegaysa. Sababta mataqaanaa cadowgaaga kaa badiya wax ka xun ma leh, xanuunka adduunka waaye. Cadowgaaga kaa badiya wax ka xun ma laha. Marka AC Milan xal waa ugu dambeyn waa garaaceen Inter. Inter oo lahayay sanadkan horyaalka xitaa ma qaadaysa, saas waaye, saan waa intay ka dhacday, waa lagu raaxaystay. Marka Inter xal waa la tumay, AC Milan waa adkaatay, Atletico xitaa xal bareeja lagu celiyay 1-1. Nimankii Barca ah waa adkaadeen 5 gool iyo gool. Nimankaasaaba sanadkan la celila yahay baniyo. Robert Lewandowski laba gool uu dhaliyay, xitaa hat-trick uu dhalin karay, rigooro iska khasaariyay. Marka xalay waa habeen dadka dhan ay wada kaceen ahayd. Marka xalay Atletico xitaa 1-1 ay galeen. Diego Simeone aad u xanaaqay xalay, wuu ka carooday bareejadaas. Atletico hormaaniyo sanadkan Alvaro Simeone asaa waalan, rag fiicana meesha u jooga, weeraryahano badan oo haystaa, shan difaac iskama daayaba, 5-3-2. War baashaan shaxdan waa la asxaada, waxaa karoon 5-3-2, 3-5-2, wax isku mid leebaaniyo, meel is dhaanta ma laha. War maqaar dheelniyo Simeone waa 4-3-3 u dheelay, xitaa nimankan waxbaa dilayaan kulley raggii lee waay dhiig lagama miiranne. Marka Atletico 1-1 ay galeen xalay. Xitaa horyaalkii oo Faransa xalay ciyaar waali ay ka dhacdo, Lyon iyo waxay ciyaareen Marseille, 3-2 Marseille ku badisay iyadoo red card qabaan, xitaa nimankaas waa adag yihiin. Marka ciyaarahaas iska jira xalay. Haaland waxaa lagu leeyahay inuu ninkaan goolal ninkaan ma dhaafa, fiiri kulamada uu dheelay iyo goolasha, fiiri saan waa dabada iskaga jiraan. Ninkan weeraryahan waa niyo xalay hal xabo intuu dhaliyay waxaa la dhahay aana gaadaayo soo soc waa kaas. Mar kale Arsenal no difaac waa haysaa horta wallahi. Arsenal oo xalay red card aanan qaadan lahayn, City wadda cad in lagu kala bixi lahaa huba. Ee ayagoo ninka maqan yahay saas u dheelayeen ka waran, oo xitaa fiiri waa sii dhaawacmay, Calafiori waa dhaawacmay, Timber waa dhaawacmay, waa dadaaleen xitaa wallahi. City kulaha, City Bell